Waxaad markhaati ka ahaanaysaan in maanka aanu ku hayno wixii naloo dhiibay ee ammaanada ahaa ma ahayn kuraasi, ma ahayn manaasib, ma ahayn dhaqaale, ma ahayn wax kale. Waxay ahaayeen kuwaa dhintay dhiiggoodii iyo kafantoodii baa gacanta naloo geliyey oo nala ku yidhi ilaaliya oo haya. Inta qof innaga inaga mid ihi dhinaciisa dhulka ka sarreeyana waa sidaynaa, waa ilaalinaynaa, waxaynu u kordhina mooye waxa u dhimayna Ilahay idinka insha Allahu tacaala. Waxaan si buuxda oo kaliya laaba ugu mahadnaqayaa haweenweynaha degmada Boocame oo caawa halka kan aanu kulan kula leenahay. Waxaan uga mahadnaqayaa dowrkii ay ka qaateen lama ilaawaanka ahaa halgankii dheeraa ee aynu soo gallay, dowrkii ay ka qaateen dhismaha maamulkeenna. Haweenweynaha Boocame waan ku bogaadinayaa inay yihiin dad mar kasta u heelan danta guud ee SSC Khaatumo, danta ummaddeenna, jiritaankeenna iyo taariikhdeenna. Waa marag madoon meelaynu joognaba in hablaheennu ay yihiin horseedka ama foolaadka hiigsiga iyo himilada aynu leenahay. Waa caddahay oo waynu u taagannahay oo waynu u guuray ee galab carraabaynaa. Waxaynu leenahay himilo aynu doonayn inaynu xaqiijinayno, hiigsi aynu doonayn inaynu gaadhno aynu. Himiladaasi waa maxay? In dadka kani dalkooda iyo degaanadooda iyo masiirkooda iyo aayahooda ay iyagu u tashadaan, cidina ayan ku faragelin karayn. Himiladeennu waa intaa, hiigsigeennu waa intaa. Inta aynu hiigsanayno ama aynu ku himiloonayno, haweenka iyo hablaha reer SSC Khaatumo iyagaa hormuud inoogu ahaa, ina kuna ahaan doona. Waxbaa khaldami karaya, waxbaa weecan karaya. Cidda la doonayo inay soo saxdo, soo dabaasho, ku soo celiso halkii laga doonayey waa hablaha halkaa fadhiya inta la midkaa weeyaan. Haddii idinku gobonnimadiinna iyo sharaftiinnu idin geyeysiisay inaad raggiinna horseed u noqotaan, isgarab taagtaan, u tilmaantaan danta guud ee degaankiiyo dalka, ragga iyo waxgaradka, dhallinyaro iyo waayeelba, iyana waxaa laga doonayaa inay gobonnimadaa kaga jawaabaan, inay idin qabsoomaan, inay idin maqlaan, inay danta idinku oggolaadaan. Waxaynu u baahan nahay innagoo aan rag iyo haween kala ahayn, innagoo aan kooxa kala ahayn, innagoo aan derajooyin kala lahayn, siman oo gudboon inaynu danteenna u howlgallo saynu ku gaadhi lahayn. Dalkeennu difaac buu u baahan yahay, qadiyadeennu difaac bay u baahan tahay, jiritaankeennu difaac buu u baahan yahay, maamulkeennu difaac buu u baahan yahay. Iyadoo intaasoo dhabe ay jirto, waxaa inoo gudub yaalla inaan ka shaqayno horumarka iyo dibudhiska dalkeenna iyo dadkeenna. Waad og tihiin dhowr iyo soddonkii sannadood ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay ka maqnayd degaanadeenna iyo intii dowladdii dhexe ay jirtayba, mashaariicda horumarineed ee degaanadeenna ka qabsoomay waxaa la odhan karayaa waxay ahaayeen zero. Degaanadeennu waa ka hadheen developmentigii iyo dibudhiskii qaybo ka mida Soomaaliya ay nasiibka u heshay. Waxaynu doonaynaa inaynu ku bilowno si xawliya oo intii aynu dadka kadib dhacnay aynu ku soo gaadhno, aynu ku dhaafno haddii Ilaahay ka dhigo. Waynu awoodnaa oo waa karaa oo awooddeedii iyo kartideedii iyo aqoonteedii iyo xiribteedii waa leenahay haddaynu nahay reer SSC Khaatumo. Waa qabsan karaa wixii inaga baaqday, waa qabsan karaa waxa haddeerto aynu ku kordhin karayno, waa gaari karnaa meesha asaageen gaadhay, waana dhaafi karaynaa. Waxaad ku niyad samaataan oo qalbiga gelisaan oo maankiina ku gunudaan halka aynu maanta gaadhnay dib uga noqon mayno, Ilaahay idankii horeynu uga soconaynaa. Mar dambe, mar dambe, mar dambe ma dhici doonto In masiirkiina la baayaco ama la iibgeeyo. Maanta jiritaankeennu waa ka awood iyo qiimo badan yahay shalay siduu ahaa. 1000 wiil baa u dhintay, 5000 baa u naafooba, u dhaawacmay, xabaalo wadareedyaal dadkii inamadeenni hablaheennii lagu wada guray. Talada aynu guddoonsanayno mar kasta kuwaasaynu ka qayb gelinaynaa. Oo see uga qayb gelinaynaa kuwa aynu aasnay taladeenna? Waxaynu uga qayb gelinaynaa shir kasta iyo shawr kasta iyo talo kasta. Waxaynu miiska soo saaraynaa qadiyaddii ay u dhinteen ee aynu ku wada soconnay ee maanta innaga ammaanada inoo ah. Waxaynu isxusuusinaynaa intii aynu u aasnay iyo inta u naafowday. Waxaynu isku tirtirsiinaynaa inaynaan daba marin ee wixii ay u dhinteen ee u godgaleen innaguna aynu wadno ilaa iyo inta aynu ka godgelayno ee xabaasha aynu dhinaca dhigaynaayo. Waxay noqonaysaa khiyaamo, waxay noqonaysaa dabamarto, waxay noqonaysaa ballanka bax. Marka wixii aynu ku ballannay ee ay godka u galeen aynu ka baydhno. Khiyaanada waxaa lagu yaqaanaa inta badan laba qofoo wada joogto isu nooloo xay inay iskhiyaameeyaan, laakiin tani waxay noqonaysaa meytideennii iyo shuhadadeennii inaynu khiyaanay noqonaysaa. Ma yeelayno, mana dhacaysaa. Inamadeennii iyo hablaheennii halganka galay ee dhiiggooda u shubay waa ina dhex joogaan, qalbigeennay ku nool yihiin, maankeennay miranayaan, iyagaa inagu hogaaminaya inaynaan meesha tan aynu soo gaadhnay aynaan dib uga noqon ilahay idinka insha Allahu tacaala. Kama xumin oo ku ciilqabi mayno dhimashadoodii, waayo innagoo dhan baa dhimashada doonnay, innagoo dhan baa jeclayn inaynu jiritaankeenna iyo masiirkeenna iyo aayaheenna aynu u godgalla'ayno. Weli waa jecellahay, say shalay u jeclaayeen, ugu godgaleen, ay ugu dhinteen baynu ugu taagnaanaynaa, ugu godgelaynaa. Cidna aynaan gorgorton iyo wadahadal iyo dabacsanaan uga muujinayn meesha maanta aynu gaadhnayn. Waxaad markhaati ka ahaanaysaan in maanka aanu ku hayno wixii naloo dhiibay ee ammaanada ahaa ma ahayn kuraasi, ma ahayn manaasib, ma ahayn dhaqaale, ma ahayn wax kale. Waxay ahaayeen kuwaa dhintay dhiiggoodii iyo kafantoodii baa gacanta naloo geliyey oo nala ku yidhi ilaaliya oo haya. Inta qof innaga inaga mid ihi dhinaciisa dhulka ka sarreeyana waa sidaynaa, waa ilaalinaynaa, waxaynu u kordhina mooye waxa u dhimayna ilahay idinka insha Allahu tacaala. Qadiyaddeennu waxay u baahan tahay in loo midoobo, waxay u baahan tahay in loo wada jiro, waxay u baahan tahay inaan loo kala baydhin. Khilaafka iyo midnimo la'aantu waxay ina geyeysiiyeen magaceennii iyo jiritaankeennii oo la waayey. Magaceennii iyo jiritaankeennii waxaynu ku weynay midnimo la'aantii iyo khilaafkeennii. Waxaa magaceennii soo noqday, waxaa jiritaankeennii dib u dhashay markii aynu midownay oo khilaafkeennii aynu gees ka dhignay. Ma dhici doonto mar kale in masiirkeenna iyo jiritaankeenna aynu isku khilaafno oo magaceenna mar kale aynu khatar gelinno in uu meeshii uu gaadhay dib uga laabto. Waxaanu wada ogsoonnahay meeshaynu ka nimi iyo meeshaynu u soconno. Waxaynu ka nimi mugdiga magaceennii iyo jiritaankeennii iyo sharafteenniii iyo karaamadeenniiba lagu dhaawacay ee wax loogu dhimay ee meesha lagaga saaray. Halkaasaynu ka nimi. Waxaynu ku soconnaa inaynu gaadhsiino dadkeenna iyo dalkeenna in masiirkooda iyo aayahooda ay gacantooda ku hantaan oo iyagu ay u tashadaan. Waxaynu u taagannahay Soomaali mid ah, waxaynu u taagannahay qaran mid ah, waxaynu u taagannahay inaynu ka mid ahaano Soomaaliyadii aynu shalay ahayn, berrina ahaan doono ilahay idinka insha Allahu tacaala. Soomaaliya ninkii diidayaa dabadda ha u guuro, annagu guuri maynaano. Soomaaliya ninkii diidayaa magaca ha u daayo, annagu magaca Soomaaliya dayn mayno. Soomaali ma diidanin, Soomaali annaga ah shalay Soomaali wax awowayaashood ay naftoodii iyo maalkoodii u hureen oo in ka badan 1 malyan oo qof u waayey waxa jira reer SSC Khaatumo. Wixii aynu shalay u soo halgannay maantana waa u taagannahay, waa u halgamaynaa. Soomaali oo dhanna waxaanu ugu baaqaynaa inay ku soo biiraan halgankaa lagu ilaalinayo midnimada iyo wadajirka qarankii Soomaaliyeed. Reer Boocame, bulshada ku dhaqan ee sharafta badan leh, saad noo soo dhaweyseen waa ku mahadsantihiin. Haddaynu u wada joognaa, yaynaan u kala tegin, yaynaan u kala maqnaan. Halka aynu maanta joogno aynu ka sii horumarino. Maamulkii magaalada ha la dhaqaajiyo, cashuurtii ha la guro, adeegyadii ay dowladdu qaban lahayd gacmaheennaynu ku qabsan karaayo aynu isu taagna haddii Ilaahay ka dhigo. Adduunku dowladaha ka jira ama shucuubta ka jirtaay waa laba qaybood: shucuub horu martay iyo shucuub weli horumarkaasi u hadhsan yahay. Shucuubtaa horu martay wax la siiyey iyo taageero iyo gargaar kumay horumarin. Waxay ku horumareen waxay gacmahooda ku qabsadeen, waxay guryahooda ka samaysteen oo ay meesha aad aragteen ay ku gaadheen. Kuwa aynu ka midka nahay Soomaali haddaynu nahay ee horumarku weli u hadhsan yahay, halkaynu ka dhutinaynaa waxaa weeye maankeennu wuxuu ku xidhan yahay in shisheeyo inoo yimaado wax layna siiyo. Abaar baa dhacday baa la odhanayaa, hay-adihii gargaarku ha noo yimaadaan. Adduunka dowladaha horumaray cidna wax kama sugaan, wuxuu iyagaa qabsada. Haddaynu Soomaali nahay aynu isku tashanno, haddaynu reer SSC nahay aynu isku tashanno, reer Boocame haddaynu nahay aynu isku tashanno. Waxa aynu qabsan karayno aynu ka horumarino waxa laynoo qaban karayo ama inoo iman karaya ama aynu sugi karayno haddii Ilaahay ka dhigo. Inta degmadan iyo nawaaxigeeda iyo bulshadeedu isku tashadaan baa horumarkeedu leekaanaya. Waxaa jira barnaamijyo isku tashiya oo laga hirgeliyey dhammaan SSC iyo degaanadeeda, wayna jexeen, meel wacanna waxbaa la gaadhsiiyey. Waxa aynu wax ku wadno ee aynu ku shaqaynanaana waa barnaamijka isku tashiga bulshadeenna, hadday noqon lahayd heer caasimad, heer gobol, heer degmo iyo heer tuula intaba. Waxaan mar kale ka codsanayaa hablahan sharafta iyo qiimaha leh ee halkan fadhiya iyo inta ay metelaan ee ka maqanba inay kaalinkooda ka qaataan sidii maamulkii degmada tan uu u dhaqaaqi lahaa, looga shaqayn lahaa horumarka degmada tan, iyadoo aan cid kale waxba laga sugayn. Ka maamul ahaan waad og tihiin maamul curdinoo cusub baanu ahayn. Waxa gacantayada ku jiri karaya waad qiyaasi karaysaan, waxa aynu haaban karayno ama heli karayno waad qiyaasi karaysaan. Laakiin waxaa naga go'an in awood kasta iyo tabar kasta oo aynu leenahay in degaanadeenna waxqabadkooda laysu taago, loo qareemo, wixii laga qaban karaya laga qabto, wixii isku tashiya la qabto, wixii meel kale laga dooni karaya laga doono. Way naga go'an tahay. Wasiiradan ila socda, wasiirkii waxbarashadu waa marayaa, wasiirkii caafimaadku waa marayaa, wasiirkii gargaarku waa marayaa, wasiirkii xanaanada xooluhu waa marayaa, wasiirkii biyuhu waa maraya. Wasaaradda waxbarashadu macallimiintii ay keentay ee degaanadu ay heleen, degaanka SSC Khaatumo uu helay oo dhan 200 oo macallin bay heleen. 200 ee macallin ee ay heleen SSC oo dhammi dhowr iyo toban ka mid waxay ka howlgalaan Boocame iyo nawaaxigeeda, oo ay ka tirsan yihiin macallimiinta qaranka Soomaaliyeed u diiwaan gashan oo halkaa xuquuqdooda uga timaada. Ay wasaaraddeena ka shaqaysay, wasiirkiina waa fadhiyaa. Wuxuu wasiirku ka howlgeli doonaa degmada Boocame iskuulladeeda oo meesha la yidhahdo Buuro Wadalba, oo iskuulladeeda lagu samayn doono ballaadhin iyo dayactir. Waa howlgeli doonaa wasiirku, waana idin iman doonaa. Waxaasi waxa weeyaan marka loo eego waxa aynu qabsan karayno, waxa aad qabsan karaysaan, waxa degmadan qabsan karayso baa ka weyn oo ka badan oo ka ballaadhan. Waad ogeydeen Laascaanood markii dagaalku dhammaaday muddo yar kadib, laamiga guud ee magaalada dhex mara maynka ee lambar wanka loo yaqaano ilaa iyo dhakhtarka weyn ee Laascaanood, laami qurux badan oo si wacan loo dhisay baa laga hirgeliyey muddo yar kooban gudaheed. Cidi wax uguma deeqin, meel wax loogama keenin. Dowladda hoosaa cashuurtii ay ka qaadaysay hooyooyinka iyo shacabka Laascaanood ku dhistay. Haddii guddoomiyaha iyo maamulkiisu ay beri howlgalaan oo cashuurtii aad kala shaqaysaan, waddadaa weyn ee maynka ee Boocame dhex marta Iyadoo aan deeq loo doonin bay dhismi doontaa Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Guddoomiyihii waa kan, waa fadhiyaa. Mas-uuliyiintii waa garab taagan tahay, waxgaradkii waa garab taagan yihiin. Ha lagu garab istaago oo ha lagu gacan siiyo in shaqadaas ka hirgashay degmooyinka kale ee waaweyn ee SSC Khaatumo oo dhan halkana laga hirgeliyo. Ballanteennu waa isku tashi, ballanteennu waa midnimo, ballanteennu waa waxqabad, ballanteennu waa wada jir. Hablaheennu waa lafdhabarkeennii, waa nolosheennii, waa mahuraankeennii. Madaxaad noo saaran tihiin, qaybtiinna iyo wixii aad u qalantaanba waad ka helaysaan maamulkan Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Waxaa jira dastuur ay leedahay ama ay leeyihiin reer SSC baa gacanta lagu qoraya. Gacanteennaynu ku qoran haddii Ilahay ka dhigo. Cidda qoraysaa iyo hablaheennu qayb bay ka noqon doonaan. Fursad waxaad u helaysaan aad ku qorataan qoondadiinna iyo saamigiinna iyo mar dambe inaan laydin garbin ee arrinkaas aad dastuurka ku qortaan oo idiin damaanad qaada haddii Ilahay ka dhigo. U soo diyaargarooba, cid soo qaybsada haddaad reer SSC tihiin. Dastuurkii waa la qorayaa ee dhammaystirkiisa barbarkiina ka qaata haddii Ilahay ka dhigo. SSC ha guulaysato, Soomaaliya ha waarto, midnimadu ha jirto, reer Boocame ha guulaystaan, hablaheennu ha guulaystaan.